Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay iska hor imaad habeennimadii xalay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidanka qaranka iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare. Waxa uu badhasaabku sheegay inaanay wax khasaare ahi ka dhalan iska horimaadkaasi, waxaana uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa una may jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dawladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dawladdu ilaa hadda albaabada nabaddu way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awood wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadkayagii. Waxaanu tudhaalahaasaanu ku jiraa, intii aanu nabad ku heli karro waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay meel halkaasoo damalaxag rabiya kasii dhaansaday meel waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Intaasun baan doonayay dadka suxuun sheekh sixir ka darane in wax kaloo loogu macneeyo oo dawlad lagu soo duulay iyo khasaare badanoo la geystay iyo kolley dadku warka wuu iska badinayaa.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, Cerigaabo.